Hayooy, waa la isu soo dhigtay. Marka dadka beenta baafiyow, internetka mariyow, Facebookyada iyo social media waxay rabaan ka sheegow, dhegeysta warkan.
6da bisha Maarso sanadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan.
Fura dhagaha.
Kuwaasoo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan.
Haye haye, waad maqlaysaan.
Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo.
Fair enough.
Labo, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka.
Ciyaar Dhamaatay, waa maqlaysaan saaxiibayaal.
Sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada, waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukunno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo.
Nin kuu digay kuma dilin.
Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka, waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga.
Waxay la tahay inay yihiin tallaabooyin caqligal ah. Dadweynaha waxaa la gudboon inay iska daayaan waxyaalaha keeni kara amniga inuu qalqal galo. Been in lala ordo, mikrafoon la qaato, waxaan jirin la sheego si like loo helo, waa laga fiican yahay, ha la iska daayo. Dowladda waxaan kula talin lahaa, dagaal keliya maahane, waa inay qorshihii dagaalka ka dambeeyeyna la timaadaa si dadweynaha meesha degan. Maaha isbartiibo lagu cayaarayo maahan, meesha dadaa ku nool. Sida maamul loogu sameyn lahaa inay helaan budgetkii maamulka lagu dhisi lahaa helaan ciidanka macawisleyda ku sheegayana deegaanka iyaga dadka meesha kala yaqaane, waa in boolis laga dhigaa, ay la tababaraa. Dadkan waxay u baahan yihiin nidaam iyo kala dambeyn, dowladnimay u baahan tahay meesha.